Awoodii dawladnimo iyo ammaan baanu baahannahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo xiisalaha khiyaartana dhegaysanaysaay, ku soo dhowaada barnaamijkii Martisoor. Barnaamijka Martisoor oo ah toddobaadle aad kala socotaan idaacadda Daljir, waxaa asbuucan marti inoogu ah Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii soo maray Puntland marka laga reebo dowladda hadda jirta, ahaana wasiirkii maaliyadda ee dowladdii madaxweyne Cadde Muuse. Master Gaagaab dhowaan ayaan kula kulmay magaalada Gaalkacyo, waxaana aan kala sheekaystay arrimo badan oo ay ka mid tahay asaaskii dowladda Puntland oo uu goobjoog ka ahaa iyo aragtidiisa ku aadan inuu midho dhalay hadafkii laga lahaa Puntland, khilaafka siyaasadeed ee dowladda Puntland iyo dowladda federaalka, wakhti kororsiga carada badan dhaliyey ee golaha wakiilada ee Soomaaliya iyo qodobo kale. Waa mar kale iyo barnaamijkii Martisoor. Anigoo Axmed Sheekh Maxamed Toolmaan ayaa idinla socodsiinaya, waxaanan idinka soo tabinayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna nagala socotaan dhammaan deegaanada Puntland, bariga Etoobiya, bariga Somaliland, gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, xeebaha Yeman iyo barta internetka ee daljir.com. Aan gudagale, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab waxa uu marka hore ka warramayaa taariikhdiisa siyaasadeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigu Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab baan ku magac dheerahay. Taariikhdayda nololeed hadda waa dheer tahay oo wax badan kama soo sheekeyn karo. Anigu 1970kii ayaan jaamacad soo dhameeyey, 75tii aan idhaahdo. Markii aan jaamacadda ka soo baxay, dabcan kacaankii baa jiro, waqtigii kacaanka ahayd baa Xalanaan galay. Xalano markaan ka baxay, wasaaradda garsoorka ayaa laygu wareejiyey, halkaasoo waaxda xeer dejinta aan kala shaqayn jiray nin Jarmal ah oo dowladda la shaqayn jiray dhinaca xeer dejinta. Muddo markaan ka shaqaynayey waa lay masaafiriyey howlo siyaasadeed awgeed. Badhaadhe meel la yidhaahdo ayaan muddo ku xayirnaa. Kadib waa laga kaxeeyey oo jasiiradihii Kismaayo baddooda ku yiilay oo la rabay in la banneeyo ayaa la ii diray. Jasiiradihii baan soo raray, waxaan geeyey meesha la yidhaahdo Badhaadhe oo afar jasiiradoodo Juula, Jawaaye, Madhoowe iyo Yamani baa la oran jiray. Halkaasaanu dejinnay, magaalo weyn bay noqotay. Waxaan u bixinay Wadajir. Halkaas markaa kabacdina waxaa la aasaasay xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Xubin baa la iigu yeeray, shirkii baan ka qayb galay, akademiyadii ciidamada lagu qabtay ayaan shirkaas muddo ku jirnay. Shirkii markuu dhammaadayna waxaa layga dhigay guddoomiyaha degmada Beledweyne. Muddaan ahaa. Muddo ka bacdii dagaalkii 77kii ayaa bilaabmay. Halkaasaan dagaalkii oo dhan joogay. Gubernatorihii baa naga xanuunsado, markaa jagadii gubernatooraha iyo tii degmadaba anigaa isku hayey. Kabacdii markii dagaalkii laga soo noqday ama nala soo jebiyey, waxaa layga yeeray Xamar. Xamar baan muddo joogay. Kabacdina waxaa laygu qoray Jaamacadda Ummadda Xalane, Jaamacadda Ummadda Xalane, iyo waxaan ka shaqayn jiray iyo meesha la yidhaahda Lafoole oo aan duruus ka bixin jiray. Muddo ka bacdi waa lay xiray. Xabiskaas waxaan soo qaatay anigoo aan maxkamad lay geyn. Waxaan ahaa iihay wax la yidhaahdo, dadkii siyaasiyiinta ahaa oo badnaay oo xirnaa baan ka mid ahaa. Muddo 7 sana ah baan halkaa ku xirnaa.
7 sano ka bacdi waa laysii daayey iyadoo aan wax maxkamada iyo wax kaleeto meela lay marin. Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad ayaa dee dadka sii dayn jiray, isagana sii daayey. Keligay maahayn, rag badan baanu ahayn. Taa kadib waxaa la igu qoray agaasimo guudba, waxaa laiga dhigay xafiiskii maaliyadda ee xisbigii Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed. Igama cajabinin runtii inaan halkaa joogo oo nin baa ka shaqayn jiray anaan si fiican isu fahmaynin ayaa guddoomiye ka ahaa. Annagoo dhowra, rag dhowra oo guddoomiye noo yahay nin la yidhaha Professor Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juurile, nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Shire Faarax iyo aniga iyo rag kaleeto oo dhallinyaraha ayaa waxaan aasaasnay joornaalkii Ogaal la odhan jiray. Ujeedayadeedu waxay ahayd inaanu joornaalkaas wax badanoo noo muuqday oo khaldaada oo markaa jiray oo dowladdii militariga Maxamed Siyaad hogaaminaya ama xisbiga Hanti Wadaagga ah oo aan ku dhex jirnay ha ahaadee, khaldaad badanoo la sameynayay ayaanu dareennay. Inaanu wax saxno ayaa noo muuqatay. Maxamed Siyaad baanu u tagnay, waxaannu joornaal aanu wax ku saxayno, kacaankii rag baa qalloocinaye, ragga inaanu waxaan rabnaa saxno, inaanu soo saarno khaldaadka jira. Dabcan adigu waa toosan tahay, ragga qalloocan baanu sheegaynaa. Maxamed Siyaad waana ogolaaday, dikreetu ku soo saaray magacyadeedii iyo joornaalka in la asaaso. Ogaal baanu bixinay. Muddaanu joornaalkii qoraynay, waxaanu sheegi jirnay dhaliilo wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo waxa jiroo dhan, wax mid walbaba wixii la xaday, wixii dhumay ayaanu sheegi jirnay. Joornaal aada loo jeclaa buu ahaa, jamcaha ayaa soo bixi jiray. Rag badan baanu joornaalkaasi galaaftay oo shaqadii ka eriyey. Ugu dambaystii waxaanu soo saarnay, soo sawirnay guri Cabdiraxmaan Guulwada nin la oran jiray oo booliiska madax markaa u ahaa, guri oo Qaahira ka gatay baan soo sawirnay. Gurigii markaanu soo sawirno aanu niri waxa dalka ka dhacaya waa waxaas, ragga madaxda ahi gurigay banaanka ka soo wateen, waxaa ka mid a gurigaasaa ka mid ah ciwaan aanu la yidhaahdo meel hebla duruuf qallafsan ayaa ku habsatay ayaanu ciwaanada ka dhigan jirnay. Ayaantaas waxay ahayd taliyaha ciidanka booliiska oo duruuf qallafsan ku habsatay. Sawirkii iyo wixii markaan la arkay, joornaalkana waxaan ka soo saari jirnay xarun booliis oo madbacado Jarmalku keenay waagii Maxamed Abshir oo booliiska madaxda ka ahaa ayaanu jafjafanay oo ku shaqayn jirnay. Cabdiraxmaan Gulwade markii loo geeyey, taliyana isaa ka ahaa meesha aanu ka soo saarno. Maxamed Siyaad buu u tegey oo uu leeyahay waxaa kan balfiiri adugu. Si kastaba ahaatee joornaalkii soo bixida uu soo baxo maalintaasaa u dambeysay. Kabacdi hadda burburkii iyo dhibaatadii baa bilowday. Markaas waxay ahayd 1987-dii, 88-dii, 89-kii. Markaa burburkii iyo adduunkii baa halaabay. Burburkiina markii dee laga baxay oo Xamar laga baxay, waxaan ku jiray raggii Kismaaye oo u baxay Dhooble iyo halkaasna la gaarsiiyey. Adugu halkaasaan dagaaladii ka waday muddo ilaa 92-kii. 92-kii ka bacdi dee dabcan caruur iyo reer iyo waxba ila joogo oo qaxooti iyo waxbaan u raadsado, dhulka Denmark baan geeyey. Kabacdi anigu waa ka soo noqday, halkaanaan imid 93-dii. 93-dii intii ka dambeysay halkaanaan joogay. Ururkii SSDF oo markaa halkaan ka talinayay ayaan howlihiisa baan ka qayb galay. Shirkii Qardho lagu sameeyey 94-tii ayaan waxaan ka noqday guddoomiye ku-xigeenka SSDF. SSDF laba garab bay noqotay. Muddo ka bacdi waa soo midaynadoo dhulka Etoobiya ayaanu ka soo midaynay, soo daray meesha la yidhaahdo, halkaas uu ka socday shir kaleeto Soomaaliyeed oo lagu dhisay National Council wax la yidhaahdo. Halkaas iyada laftigeedii markaanu Aasaasnayna guddoomiye ku-xigeenkii baan ka sii noqday. Muddo markaan joognay hadda waxaanu aragnay Soomaaliya inaan rajo jeerinin. Waxaanu qabanqaabinay shir qaran in lagu qabto magaalada Boosaasood, oo markaa lalahaa shir qaran ha la qabto. Annagoo qabanqaabadii ku jirna ayaa waxaa la isugu tegey meesha la yidhaahdo Qaahira. Qaahira ayaa waxaa isku khilaafay madaxdii ururadii jiray markaa ayaa isku khilaafay. Khilaafkii wuxuu dhalay in Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Gebyo, Allah u naxariistay, ay shirkii ka baxaan. Ka bixiddaas mudaharaad badan oo laga sameeyey Boosaaso iyo kabacdi golihii dhexe oo SSDF baa isu yimid. Waxaanu go'aansanay inaanu dhisno maamul goboleed. Qoraallo hore noo yiilay oo ragga aqoon-yahan ay ka soo shaqeeyeen, qoraalladii baanu qaadanay. Go'aan baan waxaan golihii dhexe waxay ku gaareen inaanu dhisno wax la yidhaahdo Puntland. Abaabulkii baanu galnay, Garow waanu nimid. Shirkii markii aanu Garowa nimid oo Islaan Maxamed iyo Allah u naxariistay odayaal Garowe markaa joogay iyo wadatashi aan la yeelanay, waxaa la isugu yeeray shir baa la isugu yeeray. Shirkaa wuxuu ahaa shir wadatashi buu ahaa, gobolladoo dhan baa la isaga yimid. Gobollada haddii la isaga yimidna shir wadatashi buu ahaa. Waxaa naga maqnaa markaa gobollada Sool iyo Cayn iyo baa naga maqnaa iyo Sanaag iyo muddadii u dhexaysay wadatashiga annaga aan dhammaysanay oo lagu go'aansaday in la dhiso dowlad goboleedka Puntland si gobollada kaleeto loo qanciyo oo odayaashii simadii iyo Islaan Maxamed hogaaminayey lagu qanciyo. Halkaasaa lagu qanciyey. Shirweyne la isugu yimid, Puntland baa lagu aasaasay. Aasaaska halkaas anigu waxaan ka noqday xubin baan ka noqday baarlamaanka. Baarlamaankan muddo ku jira, anoo baarlamaankii ku jira ayaa shirkii qaranka 2002dii, 2001dii aan idhaahdo baa la tegey. Aasaasayaashii waxaan ka maqnaa ka mid ahaa dowladda kumeel gaarka ah oo hadda taagan. Wax kama noqon anigu haddee xubin ka raadin mayn. Cabdullaahi Yuusuf baa madaxnimo weyne loo doortay, baarlamaan baa la dhisay. Dhismihii markuu dhammaaday oo Cabdullaahi uu noqday madaxweyne, anigu halkanaan iska imid. Baarlamaankii oo aan xubin ka ahaa ayaa waxay ii doorteen madaxweyne ku-xigeen muddo 3 bilooda. Madaxweyne ku-xigeen ka bacdina doorashaa dhacday Puntland. Muddadaas marka Maxamed Cabdixaashi ayaa madaxweyne ka ahaa. Doorashaa dhacday, Maxamed Cabdixaashi waa laga helay doorashadii. Cadde Muuse ayaa madaxweyne noqday. Markii uu noqday kabacdina waxaa laygu magacaabay wasiirka maaliyadda ayaa laygu magacaabay. Muddo 4 sana ahaan hayey. 4 sana kabacdina hadda doorashadii kalaa dhacday, Cabdiraxmaan Faroole ayaa madaxweyne loo doortay. Haddii madaxweyne hadduu loo doortayna dowladdiisa iyo raggiisii ayuu wasiire ka dhigtay. Intii ka dambeysana haddee halkaanaan joogay. Gaalkacyaan imid oo waxaan aasaasay urur dib u heshiisiineed ama dadka dagaalada iyo ka dhexdhacaan inaan heshiisiiyo baan isu xilsaaray. Intii ka bacdina haddee magaaladan aan joogaa Gaalkacyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad goobjoog ka ahayd asaaskii dowladda Puntland ilaa iyo hadda dowladdan jirta, intii ka horreysayna aad ka soo shaqaynaysay oo aad ka tirsanayd ama baarlamaan ka tirsanaatid ama wasiir ahow ama madaxweyne ku-xigeen, hadafkii laga lahaa asaaska Puntland ma lagu guulaystay ayaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa ujeedooyinkii laga lahaa 80% waa lagu guuleystay. Sababtu waxa weeyaan Soomaaliya oo dhib ka jirto, dagaalla ka jiraan, dagaalkii sokeeya uusan weli dhammaanin, ayaa waxaa dadnimo loo yeeshay oo dadkii gobollada tan deganaa ay dadnimo u yeesheen inay maamul dowladeed oo dhammaystiran oo sharciyadiisa leh oo golayaashiisa leh ay dhisaan ayay ku guuleysteen. Dabcan dhaliilo waa iska imaan karaan oo wax badan oo hadafkii lama dhammaystirin, laakiin xubinta ugu weyn oo aan sheegaya waxa weeye ujeeddadii ugu weyneyd oo waxay ahayd iyadoo dalkii Soomaaliya uu burbursan yahay, dhibaato dagaal sokeeye ka jiraan, in dadnimo loo yeeshay in la aasaaso Puntland.
Oo adduunka oo dhan uu runtii wax mucjisaa la noqotay oo aan la filaynin ayay noqotay. Ilaahay mahadiis hadeed sidaasay noqotay. Ujeeddooyinkeediina dee wax badan baa, dhaliilo badan baa markii la yidhaahdo lama dhammaystirinin. Sababaha keenayaana kuwa dadka reer Puntland dhexdooda ka dhalanaya iyo kuwa mas-uuliyiintu la imaanaysa iyo kuwa duruufta Soomaaliya iyo xaaladaha ka jira ay keenayaan, intuba waa jireen.
Kuwa mas-uuliyiintu la yimaadaan maxaa ka mid ah?
Mas-uuliyiintu de dabcan waxay la imaanayaan damac ayay leeyihiin, qorshe kaleeto iyagoo mas-uuliyiina, qorshaha kaleeto qorshaha u muuqanaya, qorshe aan markaa fuli karayn oo khaldan ayaa laga yaabaa in ama dad ku riixo ama iyagu ay go-aankaa qaataan. Waxaa ka mida matalan 2001-dii waktigii Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha ahaa, go-aan baa la qaatay aan dadka reer Puntland wada raalli gelinin. Go-aankaas oo ahaa in waktigii oo dhammaanaya wakti kaleeto lagu sii kordhiyo 3 sano ah, iyadoo la eegayay duruufta markaa jirta iyo shirka qaran oo sabab looga dhigay. Dabcan taasina waxay keentay dhibaatay keentay oo dagaal la sokeeye oo Puntland dhexdeeda ah ayay la timid. Waxay ka mid tahay dee khaldaadka la galay oo in la qirsay la qiro ay u baahan tahay, walow duruufo ay markaas riixayeen oo shirka qaran iyadoo ay jirta haddana aan doorasho la geli karinin. Laakiin dad badan baa ka hor yimid. Jabhaddii GBB ayaa ka aasaasatay halkaas. Khilaaf baa isimadiina ku dhex dhacay, dadkiina ku dhex dhacay. Marka arrintaas anigu waxaan leeyahay, yacni duruuf kasta ha jirto, wax kasta ha dhaceene, waxay u baahnayd in si kaleeto loo xaliyo.
Mas-uuliyiinta waa dadka laga rabo inta shaqadii iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay inay iyagu khaladaadka saxaan. Marka laga reebo in dowlad la dhisay oo dowladdiina ay maamul tahay oo haykal dowladnimo uu muuqdo oo Puntland uu ka jiro, waxqabadkii dhabta ahaa ee dowladda laga rabay ma la qabtay ayay kula tahay dhowr iyo tobankaa sano?
Dabcan waa la qabtay, wax badan baa la qabtay. Dhinaca nabadgelyada wax badan baa laga qabtay, dhinaca maamulka wax badan baa la qabtay, arrimaha bulshada wax badan baa laga qabtay intii awooddu ay masaabaxaysay. Laakiin mar walbaba waxaa jira in la qiro in dhibta ayaan yacni joogsanaynin haddii Soomaaliya oo dhan ayan dhibaatada ka bixinin. Soomaaliya oo dhan haddii ayan dowladnimadeedii, qarannimadeedii la soo noqon, dhib badan baa imaanaysa. Dowladdii federaalka ahayd oo la dhisay waxaan islahayn wax badan baa suurtogelaya. Runtii wax badan wax sii xumaada maaha, wax weyn oo soo hirgala ma jirinin. Muddadii anigu aan wasiirka ahaa, wada shaqayn annaga iyo federaalka ayaa jiray si wax loo hagaajiyo, isu soo dhowaanshaa jira baa jiray, walow iyagu ayaan wax badan qaban. Laakiin sida hadda la yahay ama xiriirka Puntland iyo federaalka uu yahay waa ka fiicnayd oo aad bay uga fiicnayd. Waxna waa la qabtay oo haddii mashaariic badan baa dalka laga qabtay. Annaga waktigaan joogno mashaariic badan baanu isku daynay, qaarkood waa socday markii anigu aan ka tegey. Aeroboortka Boosaasaa ka mid ah, shidaal baaristii baa ka mid ah, mashaariic kaleeto oo jidad oo Garacad Galdogob ayaanu diyaarinaynay oo dowladda Chineska ay faraha ku haysay oo daraasadiisii la sameeyey. Dekedaa jiray, aeroboorraa jiray, waxyaalo badan oo mashaariica ayaa iska jir jiray. Kuwo yar yar oo kaleeto hay-aduhu ay fuliyaan waa jireen. Waktigii dambe oo dowladdii naga dambeysayna dabcan dee howlihii jiray waxna waa istaageen oo wax istaagay waa jireen, sida aeroboortkii Boosaasood oo kaleeto waa istaagay, mashruucii Garacad Galdogob waa istaagay, sababo kasta ha ahaatee waa istaagay. Dowladdii federaalka ahayd iyo Puntland waa laysku xumaaday oo hadeer waad maqlaysay go-aankii xukuumadda Puntland ay gaartay oo ahaa inay wada shaqayntii ay joojisay.
Taas ah waad la socotaa oo nin siyaasiyaa tahay.
Tan ah joojinta xiriirka federaalka iyo Puntland, khaladku xaggee ka yimid bay kula tahay? Yaa sale mas-uuliyadda in xiriirkii wada shaqaynta uu go'o?
Wallaahi taas idaacadahan horaan uga sheegay. Aniga waxay ila tahay khilaafku waa imaan karaa oo waa imaanaya. Khilaafku wuxuu ka dhex dhacay madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Waa khilaafyada meelaha aan ka sheegaya damaca aan ku tilmaamay. Yani khilaaf hadda la og yahay oo la sheegi karaana ma jiro. Waxaan anagu un maqalay in uu madaxweynaha federaalka uu yidhi madaxweynaha Puntland la kulmi mayo. Arrintaasoo anigu aan arkayay in madaxweynaha federaalkuna uu ku khaldan yahay, go-aankii dowladda Puntland ay gaartayna ay ku degdegtay oo siyaalo badan loo xallin karay. Yani khaldaadka dhacayay ka mid ah. Khaldaadka la galay waxaa ka mid ah markii dowladda Puntland ay hadda go-aanka soo saartay oo dowladda federaalka baarlamaankeeda oo go-aanka gaaray, waa khalad khalad ku sax weeye. Puntland ma arkinin iyagu midda ay gaareen. Iyagoo laftigoodu Puntland baarlamaankeedu sanad bay ku darsadeen, 4tii sano laysku ogaa, federaalkiina 3 sano ku gartay. Marka Puntland waxay cambaaraysay go-aankaas baarlamaanka federaalka uu gaaray, raqma ana uu jiro iyagana go-aankii Puntland oo ahaa hal sana in lagu kordhiyo oo baarlamaanka Puntland gaaray. Marka khaldaadka dhacaya ayay ka mid tahay. Hase yeeshee anigu waxaan aaminsanahay wax badan oo wadahadal iyo lagu sixi karay in go-aamo laga qaato idaacadaha iyo layska tiltilmaamo, laysku farafiiqfiiqo, waxaa ka hagaagsan xaaladda Soomaaliya marayso in xal kale loo raajo oo wadahadal lagu xaliyo.
Laakiin dhan marka la fiiriyo, Maxamed Cali Yuusuf, dee baarlamaanka Puntland hadda xilligan dastuurka ayay kusoo halqabsadeen oo dastuurka cusub ayaa qoraya bay dhaheen in hay-adaha jira waktiga intaa la eg loo kordhiyo. Tan kaleeto dee wuu ka yar yahay oo 3 sano oo weli waktigii ka bilaamaysay aan la gaarin iyo hal sano farqi baa udhexeeya marka.
Adeer, sharci darradu mar haddaa sharci darro samaysid, yaraan iyo weynaan ma laha. Waa sharci darra la sameeyey. Dowladda hadda Puntland iyo baarlamaankeeda 4 sanaa loo doortay. 4 sano ka bacdi baa dastuurkan la sameeyey. Dastuurka dib looma celin karo. Dastuurkii horaa lagu doortay 4tii sano. Waxaa la hayaa dukumentigii iyo wax walba dastuurkii hore lagu doortay ay ku dhaarteen. Waxaan ku dhaaranaynaa 4ta sanoo soo socota inaan dalka sidaa ku hogaaminayno. Dastuurkan kabacdi la sameeyey oo hal sano kabacdi baa la sameeyey, looma tixraaci karo doorashadii waktigaas, looma tixraaci karo. Yani waa khayru sharci weeye, dib looma celin karo sharciga. Mithaal baan kuu sheegayaa: maanta haddaad nin dishid oo uusan jirin sharci lagugu xukumo, oo aad berri nin dishid, berri sharci la sameeyo, laleeyahay ninkii nin dila waa toogasho laleeyahay, laguguma qaadi karaa sharcigaas. Marka tay sameeyeen waxa weeye dastuurkii horaa lagu doortay oo 4ta sano sheegayey, dastuur dambe oo 5 sano sheegayay sameeyeen oo hal sano ka bacdiya. Taasna laguma dabiqi karo, tii sanadkii ka horreysay laguma dabiqi karo.
Adiga xukuumaddii aad ka tirsanayd axdi qarameedkii Puntland 3 sano ayuu sheegayay, idina sanad baa ku darsateen oo 4 sanaad xukunka aad hayseen oo adigu waa wasiir ahayd. Marka maxaa tooda ku tusay tiiniiba?
Axmed, axdi qarameedkii wuxuu la dhacay waktigii Cabdullaahi Yuusuf, ma jirinin. Dastuur baa la sameeyey intii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf samey jirtay, dikreeta la soo saaray. Wixii maalintaa ka bilaaba Puntland waktiga lagu doorashadu xilligeedu waa 4 sano. Dukumenti baa yaalla, sharci baa yaalla, baarlamaankii markaa jiray baa ansixiyey, xafiisyaday taallaa. Ma ay arag 5tan sano oo dastuurada sheegayaan waxa weeye baarlamaanka dadweynuhu doorto waktigii asxaabiya la helo, madaxweynaha ay dooranayaan weeye 5ta sano. Ma aha madaxweynaha 4ta sano ah, ma aha.
Horey waxaad uga soo sheekaysay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ee Puntland inay wakti ku darsatay. Tiiniina waa la ogaa sababtay doonta ha noqotay inaad wakti ku darsateen oo 4 sano aad jirteen. Tan hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Farolana waa adiga le sanad bay ku darsadeen oo hal sano dheeriya ayaa jira. Marka wakti kororsiga tan federaalkana iyagu 3 sanoba waa meel weyn bay tageen. Marka Waqti kororsiga Soomaalida waa ka siman tahay, ma la dhihi kartaa? Somalilandna dee wixii ka dhacay waa ogeynay.
Horta annagu kuma anaan darsan. Waxaan rabaa inaan sheego, annagu kuma anaan darsan. 4 sanaana loo doortay, wax kaloo laga bedela ma jira. Maalintii la dooranayay Cadde 4 sanaa loo doortay oo baarlamaanka u doortay. Cabdiraxmaan Faroole 4 sanaa loo doortay. Soo maa documenti baa yaalla taas laga tixraacayo. Dastuurkii hore aan samaynay wuxuu leeyahay 4 sano weeye xilliga baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha. Madaxweynaha baarlamaanku dooran doono, baarlamaanka lasoo doorana waa 5 sano. Sidaasay ugu qeexan tahay. Marka annaga horta xilli kuma darsan, laakiin xilli darsiga hadda dowladda Puntland baarlamaankeeda uu sameeyey iyo kan baarlamaanka federaalka uu sameeyey labaduba waa sharci dar.
Waa tahay. Waxaa in badan soo baxda markii xubin siyaasi uu dowlad ka tirsan yahay oo dowladdaas uu xil ka waayo ama xilka laga qaado, badanaa waxay sameeyaan ee siyaasiyiintu waxay cambaareeyaan dowladda ay ka tirsanaayeen oo siyaasigaas xilka ka waayey, isagoo laga yaabo maanta markuu wax cambaaraynayo shalay markuu xilka hayay inuu difaacayay. Ma la odhan karaa siyaasiyiinta Soomaalidu waxay hadba difaacaan siyaasadooda oo keliya ah iyo hadba meesha ay xukun ka helayaan?
Anigoo siyaasiyiin kale u hadli maayo, anigu anaa iska hadlaya. Anigu mucaaradna ma ahay, Puntlandna burburkeed iyo mucaaradneedna kama shaqeeyo, mana ka shaqaynayo. Laakiin waxaan xaq u leeyahay oo dastuuriyan xaq u leeyahay wixii khaldan inaan sheego oo madaxweynaha u sheego oo ciddii markaa xilka haysa aan u sheego.
Waxaad tidhi anugu mucaarad ma ihi, inaan sheego wixii jirana xaq baanu leeyahay. Weli intii dowladdu jidhay marna Garowe ma tagtay oo ma isku dayday, maadaama nin siyaasi oo weyn oo asaaskii Puntlandna soo joogay oo in badan madax soo ahaa aad tahay, inaad tidhaahdid sidaan ba wax noola muuqataay?
Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo aniga waa isugu kaa mid, kullina waa tegi. Hase yeeshee Garowe weydiisay, Garowe waa tegey. Madaxweynaha laba jeer baan kula kulmay Garowe, xafiiskiisa oo igu qaabilay, waa mahadsan yahay. Martiqaadna waa ii sameeyey oo waa wada qadeynay labada goorba. Waxaanu ka wada hadlaynay, aniga aan sheegayey, isaguna dabcan sheegayey waxa danta Puntland ay tahay. Ra'yigaygana kama qarsan, waxyaalaha ila tahay inay toosan yihiinna waanu sheegay. Mar kalena waa kulanay labadaas ka bacdi, Addis Ababaan ku kulanay, aniga iyo isaga iyo laba nin oo kaleeto. Waxaan ka wada hadlaynay in la wada shaqeeyo, wixii khaldanna laysu sheego. Yacni dabcan khaladku waa imaanayaa mar haddii la shaqaynayo. Qof kastoo shaqaynaya khalad buu gelaya. Waxaa la yidhaahdaa qofka dhintay qof aan ahaynba waa khaldamaa. Maalintaa dhimatid baa khaladka ugu dambaysa. Madaxweynuhu waa khaldamayaa, laakiin annagu inaan ka qarina ma aha. Waa madaxweynaha iyagii, waa ogolnahay, isna waa ogolyahay in wax loo sheego. Dhibaatada waxay ka dhacdaa waxyaalaha lagu degdegahayo oo aan ku imaanin ay aniga ila tahay inayn dariiqeedii marinin, laakiin mucaaradnimo looma astayn karo. Madaxweynaha wax khilaafan naga dhexeeyaana ma jiraan. Dadka meelaha ka xanxantana ma ahin. Wixii aan qabo dowladda iyo madaxweynaha waa u sheegaa. Madaxweyne ku-xigeenka halkan markuu yimid wixii khaldan waa u sheegay. War madaxweyne, waxaasayna ka khaldan, waxayna ka hagaajiye. Waa waxaan wada leenahay, nin leeg ma jiro, ninba maalin buu joogayaa, iyagu waa tegayaan, rag kalaa imaanaya. Marka wixii khaldan in la isu sheegay si wax u wanaagsanaadaan.
Waa tahay. Waxaa la yidhaahdaa inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu waa rag qurba joog ah oo intay reerahoodii iyo carruurtoodii dibadda geystay, deedna soo shaqo tagay. Shaqo tagaas makuu muuqda adiga?
Wallaahi ra'yiga dadweynuhu sidaa weeye. Dowladda federaalka iyo Puntland labadaba waa ka muuqdaa, si fiican buu uga muuqdaa. Ninka qurbaha jooga xaq uu leeyahay inuu dalkiisii madax ka noqdo. Cilladda jirtaa waxa weeyaan oo keliya dadku ka hadlahaya nin 20 sano maqnaa ama gabar 20 sano maqnayd oo duruuftii dalka muddadii dhibtu jirtayba ka maqnaa, dabcan dhib bay ku noqonaysaa in dhibta jirta uu xalliyo. Waa dhibaato nabadgelyo, waa dhibaato arrimo bulsho, waa dhibaato dagaal iyo qabiilo iyo balaayo weeye. Yacni iyagoo aan waxba hakranaynin meeshii loo mari lahaa way ka maqan tahay.
Intaasu sanoo ka maqnaa dalkii dhibaatadaas jirta. Marka anigu shaqata ku tilmaami maayo oo waa soo shaqa tegay odhan maayo oo xaq bay u leeyihiin, laakiin waxaan leeyahay wakhtigoodii bay ka soo hormareen.
Waa tahay. Waxaa la yidhahdaa, waxaa jira waxa la yidhahdaa musuq maasuq oo ah in shakhsiyaadka mas-uuliyadda haya ee Soomaalidu, ama federaal ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, in qofka mas-uulka ahi wax kastoo u suuroobaya oo dhaqaale ah aysan isaga soo dhaafin ama qayb ahaan ay isaga ku baxaan. Adigu weliba waxaad soo noqotay oad muddo a soo haysay wasiirkii maaliyadda ee Puntland. Arrintaas ma kuu muuqataa in musuq maasuq jiro?
Anigu haddeer dowladda federaalka iyo dhaqaalo soo galay iyo iyadaa ayaa aada loo tilmaamaa. Dowladda Puntland aada looma tilmaamo inay musuq maasuq soo martay, waayo waxaa dadka dowladda soo galaana ma badno. Wax ina soo galaa waa mushaarka iyo waxyaalo yar yar oo kaleeto nabadda iyo nabadgelyada iyo lagu baxsho. Mucaawano dibadda ah oo maaliyadeedna lama helo. Waa dhici kartaa, dadku waa yidhaahdaa tuhun badani waa iska jiraa, oo dadka Soomaalida hadda maadaama baahi badan iyo ay jirto tuhun waa jiraa. Hadda waxaa la yidhaahdaa xukuumadda hadda jirta dhaqaalihii furnaa oo gobollada soo gaari jiray ma soo gaaro ayaa lais yidhaahdaa. Tuhumaa iska jira, annagana waana la tuhmi jiray oo tuhunku waa jiray.
Laakiin idinka dee xitaa mushaaraadkii baa la waayey marka xagga.
Annagu wax badan baan kaga duwanaan dowladda hadda jirta. Annagu federaalkana waa haynay oo annagaa haynay. Lacagtana soo gasha bishii aan u yaraadna dhowr boqoloo kun bay lahaayeen. Nabadgelyadana waxbaan kaga qaban jirnay.
Baasha waa la cuni jiray meel waayegi.
Dadkay gaari jirtay, dadka waa wada gaari jirtay. Mushaarka marka lacagtiisii waxaa cunayey, mushaarna waa bixin jirnay, laakiin arrimaha kaleeto xaaladda jirta ayaa ka badnaa.
Waxaan la soconnaa dhowaan dagaallo ayaa waxay ka dhaceen deegaanka gobolka Cayn, Buuhoodle. Dagaalkaasi dhimasho badan buu dhaliyey, waxaana dadka deegaanka ay leeyihiin waxaa weerar nagu soo qaaday ciidamada Somaliland. Arrintaasi sidee u aragtaa adigu ka siyaasi ahaan?
Anigu waxaan u arkaa dagaalkaasi inuu dagaal ay wado xukuumadda Somaliland ay tahay. Waxay ku soo duushay dhul Puntland uu leeyahay ayay kusoo deegaan Puntland dadkeedu degan yahay oo reer Puntland ayay kusoo duushay. Dad bay laysay, dad bay xasuuqday. Yacni waxaan u arkaa in dadweynaha meeshaa degan inuu isdifaacana inuu xaq u leeyahay. In dowladda Puntland ay mowqif cad ka qaadatana weli waa la sugayaa, mowqif cad arrintaa inay ka qaadato. Dadweynuhu inay isdifaacana xaq buu leeyahay. Somalilandna inay ka baxdo, ciidamadeeda kala baxdo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaan aaminsanahay inay kala baxdo. Ninna nin kale kuma cadaadin karo waktiga kale anaa ku xukumaya. Soomaaliya burbur baa ka dhacay, dhul waliba, beel waliba iyo qabiil walbaba meeshuu lahaa buu degan yahay uu xukumaa. Dadka halkaa degan maamulka Puntland ayay wax ka leeyihiin oo wax ka dhisteen. Arrintan Somaliland ay marmar yidhaahdaan kan xaggaaba waxbay ka dhiseen, dee kan xaggaa ka tage ka baxe waa reer Puntland weeye. Dadku 99% mid la jira Somaliland waa jira. Qabiilna qabiil ma gumaysan karo, qabiilna qabiil ma gumaysan karo. Waa inay ciidamadooda kala baxaan. Dadku waa isdifaacayaa. Ya haddii la isdifaacana oo dagaal dhacana, haddee faa'iido qolana qaadi mayso, khasaaraa dhacday, labada qoloba waa ku dhacday. Weliba khasaaradu dhinaca Somaliland bay u badan tahay. Marka sidaa darteed hadallada saaxiibkay Siilaanyo uu ku dhawaaqay oo dagaal ku dhawaaqana, macal asaf aad baan uga xumahay in uu nin aqoon-yahana uu dagaal ku dhawaaqo oo noocaasi uu hadlo. Waa ka xumahay. Waxaan leeyahay waxaa laga rabay inuu haddii dhibaata jirto wada hadal ku xaliyo.
Dadka laakiin deegaanku waxay aada u hadalhayaan in kaalintii Puntland ay meesha ka maqan tahay oo ay taasi keenayso in Somaliland ay ku dhiirato inay ay howlgalkaas qaado oo ay weerarkaas soo qaado. Mid hadda aana ma ahane, dee waa mid horeyba u jirdhay waxaa laga hadlayaa oo ilaa muddo dhowr sano ahba in Puntland dhaqdhaqaaqeedii sidii Laascaano loo qabtayba uu yaraaday, ay gobolka iyo saameynta ay ku lahayd. Dad badan ayaa marka waxay aaminsan yihiin in arrintoo dhan ay sal u tahay culayskeedu in kaalintii Puntland ay meesha ka maqan tahay. Marka taas sidee kula tahay? Maxayse tahay kaalinta hadda ee Puntland u bannaan?
Anugu Laascaanood maalintii la qabsaday waa dhex taagnaa, waa laygu qabsan karay. Waxaan aaminsanahay oo marar badan ku hadlay, ciidamadii Somaliland nagama qabsan. Khilaaf dadka aagga degan dartiis baana loo ka qabsaday. Khilaaf naga dhex dhacay oo dadkii reer Puntland oo aaggaas deganaa ayay ka qabsadeen. Ciidamadii Puntland qaarkood 15 kilomitir bay gudaha galeen. Ballankii ahaa subaxii in la isdifaaco oo dagaal la galo oo layska riixo ciidamada, aagag badan baa laga baneeyey, waxaana baneeyey dadkii aaggaas deganaa. Marka maalintaa ka bacdi khilaafku waa jira. Waxa wax loo qaban waaye oo ay suurtagal u noqon weyday oo Puntland wakhtigii anigu aan wasiirka ka ahaa ay dhaqdhaqaaq u samayn weyday waxa weeyaan oo loo saadeeyaa khilaaf ka jira arrintaa oo xagga dadka deegaanka degan oo Sool iyo weliba reer Sool ah iyo Hawd labadaba khilaaf baa ka jiray dhexdooda ah. Maaha khilaaf Puntland iyo Somaliland, laakiin khilaaf dhexdooda ah oo jira awgood ayaa wax loo qaba. Dhowr goor baa la isku dayey, waa suurtoobi weyday. In wax la awoodo waa loo hayay, laakiin waa suurtoobi weyday. Waktigan hadda ah dabcan khilaafku waa soo socday ilaa iyo haddeer waa yimid, jabhadaa aasaasmay, khilaafyo kale waa jiraan, isimadii iyo dad waxgarada Tukaraq bay muddo ku shirsanaayeen. Puntland tala la'aan ayay ka ahaayeenoo shirarkaa u wadeen. Qaab ka duwan baa loo samayn karay bay ila tahay. Dabcan iyaguna dee xaq bay lahaayeen haddii arkeen dhaqdhaqaaq kari wey inay is abaabulaan, laakiin waxba kama soo bixin. Jabhad baa aasaastay SSC la yidhaahdo, waa khilaafaadkay ka mid tahay. Si kastaba ahaatee dagaalada hadda dhacahaya waxaa xaqiiqaha oo runa dowrkii Puntland laga rabay kama muuqdo. Waa laiga xogwaalsan yahay oo dadka xukunka jooga awoodda haya iyo madaxweynaha iyo talooyin kale hayaan dabcan, laakiin muuqaalka guud waa ka maqan tahay meesha.
Waxaan rabaa dhinaca federaalka, waktiga hadda wuu dhammaaday oo wakti 6 bilood meelahaas ayaa ka dhiman. Waxaa nala soconnaa in baarlamanka ku-meel gaarka ah ay muddo 3 sano ah oo ka bilaabmaysa bisha Agosto ay ku darsadeen. Arrintaasna waxay dhalisay buuq fara badan oo dadkii la shaqaynayay dowladda federaalka ah oo beesha caalamka ka mid ahayd sida Yurub iyo Maraykanka iyo ciddii kale oo taageeri jirtayba sharci darro ayay ku tilmaameen. Iyagana weli waxay ku adkaysanayaan inay sharci u leeyihiin. Marka arrintaasi maxay ka bedeli kartaa sidii wax u socdeen iyo jiritaankii dowladda federaalka ah?
Anigu waxaan waafaqsanahay go'aankii Puntland ay ka gaartay oo ahaa sharci darra ayay sameeyeen baarlamaanku. Caalimkuna waa ka qayliyo sharci darray sameeyeen. Waxayna iigu muuqataa baarlamaanku arrintaa inuu dib uga fiirsado si awood loogu helo in qarankii Soomaaliyeed dib loo soo yegileelo oo laga baxo wakhtiga ku meel gaarka. Dowladuhu talay hayaan, Puntland talooyin bay haysaa, laga yaabee dad kaleeto inay aqoon-yahan iyo inay talooyin hayaan. Ayaan hore waxaan sheegay in shir la isugu yimaado, shirkaasina ay ka soo wada qaybgalaan dadka Soomaaliyeed oo dhan oo danaynaya muxuu ahaa in qarankii Soomaaliyeed dib loo soo celiyo. Hadda magac baa jira qarankii Soomaaliyeed, laakiin aan wax awooda iyo shaqa iyo haynin. Anigu waxaan qabaa baarlamaanku inuu ka noqdo go'aankaas noocaasa. Talooyinkii ahaa IGAD ay soo jeedisay, IGAD runtii waa soo jeedisay in baarlamaanka wakti loo kordhiyo, laakiin waktiga la filayay ma ahayn 3 sano. Inta hadday sanad odhan lahaayeen, anigu waxaan odhan lahaa waa macquul, waa macquul.
Intaa kabacdina IGAD waxay tiri wixii kaleeto oo dhismo ah, ama madaxweyne ha ahaatee ama dowladda xukuumad ha ahaatee, shir baa la isugu imaanaya. Oo macnaheedu maxaa weeye? Waxaa laga duwayaa in baarlamaanku uu isagu haddana yidhaahdo madaxweynaan dooranaya. Yacni wax badan oo marka isku dhafan ayaa jira. Dastuurkii qaranka weli lama samayn, waa qabyo weeye. Wuxuu u baahan yahay in la tifaftiro. 6da 7da bilood oo hartay dastuurka in lagu dhameeyo ayay ballantu ahayd. Dastuurkaasaa sheegaya habka loo maraya marka shirka haddii la qabanayo, haddii madaxweynaha sida loo dooranayo, dastuurkaasaa sheegaya. Laakiin markaan anigu waxaan qabaa shir la'aantiis inaan waxba suurtoobeyn.
Haddii marka baarlamaanka 550-ka xubnooda ay ku adkaystaan in go'aanka ay gaareen uu soconayo, gacantii taageero ee dibadda ay ka heli jireenna dee cambaareyntaasi ka timid, maxaa ka imaan karay kula tahay?
Wallaahi fashal baa ka imaan karaya. Caalamku waa joojinayaa taageeradiisii, markaasna waxaa imaanaya inaan waxba dhaqaaqinin. Xogaaga yarkaa hadda dibadaha iyo u dhoofdhoofaan oo magaca sitaan oo calanku la sito, in muran ka yimaado oo dhibaata ka timaadaan ayaan ka baqayaa. Hase yeeshee hadda caalamku talooyinkiisa waa soo gudbinayaa, dadka kalena talooyinkiisa waa soo gudbinayaa. Puntland dabcan iyaduna xubin weyn oo ka mid ah, inkastoo wada shaqayntii la joojiyey, laakiin waa xubin weyn oo ka mid ah federaalka oo kama aanaan go'inin sida xukuumadda sheegtay, lagama go'inin.
Dal ahaan lagama goynayo siyaasad ahaan.
Iyaduna talooyin bay leedahay, talooyin dhowr. Dadweynaha reer Puntland iyo xukuumadduba waxay qabaan shirkaas in lagu qabto Puntland, shirkaas in lagu qabto Puntland oo halkaas dabcan annaguna xaq baan u leenahay inaan wax ka noqono, oo dadweynaha reer Puntland inuu wax ka noqduu rabaa. In la isku yimaado shir ayaanu qabnaa. Baarlamaanku hadduu ka noqdona waa aalan wasa, waa fiican tahay, laakiin mar walbaba inuu ka noqdo baa adduunku ugu barashar garaynaya.
Waa tahay. Maxaa ka soo bixi karay kula tahay oo ka duwan wixii horey usoo bixi jiray haddii shir gudaha la qabto, oo tusaale ahaan Puntland ay shirweyne Soomaaliyeed martigeliso, maadaama ay ciyaarihiiba martigelisay oo qarash badan iyo howl badan ku baxday?
Horta shirarka dibadda lagu qabtaa shirar Soomaaliyeed ma aha. 90% 99% waa shirar dad dowlado iyo hay'ado iyo UN iyo ay leeyihiin, talo badan kuma laha. Ayaan horena waa ka hadlay oo voicekan ka sheegay, shir la qabtaa oo bannaan lagu qabtaa waxba dhali maayo. Waxaa khasaba shir la qabto in lagu qabto dalka gudihiisa, taasuu macnaa ku leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ay taladeeda leeyihiin, oo tala ajnabi oo awoodda ajnabi laga leexiyo oo awood Soomaaliyeed lagu wado, caalamkuna caawimo, ama xag dhaqaale ha ahaate ama xag tale xataa ku caawimo, laakiin lahaanshaha iyo taladaba inay lahaato Soomaaliya. Therefore sidaa darteed waxaan u leeyahay Puntland dabcan waa lagu baaqay, madaxweynuhuna waa ku baaqay in shir lagu qabto Puntland, waana loona diyaar garoobo. Yani waxaa loola jeedaa yani waxaan ka wanaagsan inay yimaadaan. Puntland awood bay u leedahay dadweynaheeda iyo weliba wax badan oo hadda jira inay xalismi lahaayeen baan u arkaa haddii Puntland shirka lagu qabto. Cayaaruhu wax yar bay ahaayeen dabcan, shir weyne lagu qabtaa, laakiin Puntland waa qaban kartaa, magaalooyinkooda dhan waa lagu qaban karaa, meelaan lagu qaban karin ma jirto. Nabadgelyo ahaanna awood bay u leedahay, dhaqaale ahaanna dabcan de shirarka lacagaha adduunkana ugu talagalaa, Puntland waxbay ku talagelaysaa.
Guud ahaana barnaamijkii Martisoor aad kala socoteen idaacadda Daljir, akhyaartana dhegaysanaysa waa naga intaas. Anigoo Axmed Sheekh Maxamed Toolmaan ayaa idinla socodsiinayey, waxaanan idinka soo tabinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti inoogu ahaa wasiirkii maaliyadda ee dowladdii madaxweyne Cadde Muuse, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Intaan toddobaadka dambe barnaamijkan lamida ku kulmayno, nabaday.
Aqoon baanu baahanahay, iskuul baanu baahanahay, awoodii dawladnimo iyo ammaan baanu baahanahay.